Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Waan idin salaamay meel kastoo aad joogtiin, bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastood ka joogtiin adduunyada dacaladeeda. Waan idin salaamaya, especially asxaabteeda YouTube. Maanta waxaan idinku caawinayaa toddobo arrimood ama dabeecadood oo guurka, jacaylka, romantic-ga, nolosha qurxiya, oo labada qof isku soo dhaweeya oo xoojiya oo kordhiya jacaylka labada qof u dhexeeya. Laba qof marka ay isguursato, of course waa isjecel yihiin. Number one, intaanan taa galin, hal arrin baan rabaa inaan qofka bini aadmigaa xasuusiyo. Haddaadan naftaada jeclayn, nin iyo naag midna ma jeclaan kartid, caruurna ma jeclaan kartid. Number one, naftaada waa inaad jeclaato, waa inaad barataa sida aad naftaada u jeclaato. Taasna taasi waa gooni. Wax toddobada arrin aan idinkala hadlayo haddaba, toddobadan arrimadood, labada toddobadan arrimood waa toddobo as-aas u ah guurka, xoojiya kalsoonida, isku soo dhawaanshaha labada qof iyo kalsoonida labada qof. Labada qof markay isguursadaan oo jacayl iyo nolol wadaagaan, hal reer bay noqdaan. Laba qof bay kala ahaayeen, hal qof bay isku noqdaan. Waa muhiim marka wax kasta oo kugu caawinaya guurkaaga iyo noloshaada iyo wadajirkiina oo isku ken dhaweynaya in la sameeyo. Number one haddaba, number one, guurka waxa ugu badan ee xoojiya waa isku soo dhawaanshaha, istaabashada, gacmaha isqabsashada, is hug-garaynta ama in hug la isa siiyo iyo in lays shumiyo labada qof. In kalsooni ay dadku waxay dhistaa kalsoonida labada qof. In mar walba istaabashada jirku istaabto. Jirka bini aadmiga wuxuu leeyahay connection. Labada qof markay markasto touching, hugging, kissing ama ishumis, istaabasho, gacmaha isqabsasho, isku soo dhawaansho, xitaa marka living roomka la fadhiyo, labada qof jirkoodu waxa ay xoojisaa, way isku soo dhaweysaa labada qof mar walba markuu jirkoodu istaabto. Oo ay maxay ahaytay, Soomaali waxaa laga yaabaa dhaqanku inuu qaar yahay markaanu isku baahannahay sexually inaynu sariirta un laysla tago. Nolosha sidaa maahan, in laysku tagaa qasa maahan, laakiin isku soo dhawaanshaha labada qof mar walba in lays marka la kala tagayo, marka laysku imaanayo, marka la wada joogo, labada marka xitaa fadhiga la fadhiisanayo, labada qof inay isku soo dhawaato waa very important. Hugging, kissing goodbye, ama qofku markuu imanayo, ama labada qof jirkooda marka istaabashada jirku aad bay labada qof isugu soo dhaweysaa una xoojisaa jacaylka u dhexeeya. Taasina waa arrin important u ah. Jacaylku waa aasaaska nolosha iyo dhismaha guriga oo labada qof ee bini aadmiga isqabta. Number two, arrinta labaad waxay tahay communication. Communication waa wada hadal. Labada qof oo isjecel inay maalinta wada hadlaan every single day, oo open communication ama wada hadal furan inay isku leeyihiin. Marka ay wax walba mar walba nolosha wixii kusoo kordha, wax kasta, xitaa nolosha kordha maahan, life, wax kasta, news, xaaladda nolosha, wax kasta, naftooda inay wada hadlaan oo qofba qofka kaleete uu u furan yahay inuu u hadlo, oo qofku maalintiisa markuu banaanka ka yimaado iyo kii guriga joogayba lawada layswada waraysto oo la sheekaysan karo. Aad iyo aad bay muhiim tahay oo nolosha laga wada hadlo. Wada hadalku nolosha waa wax muhiim u ah. Waa number one. Labada qof markay mar walba wada hadlayaan samaysan, kalsoonidooduna way dhismaysaa. More labada qof wada xiriirto, wada sheekaysato, wada hadasho, waa more ay qofba qofka kale uu ree maaragtay uu dawoobo oo dee waxba labada qof u kala qarsoonayn. Number 3, mar walba soo raadso, mar walba wax cusub. Guurku waqti marka la isqabo xoogaa waa la yaraa boring baa lagu yaraa dareemaa, haddii waa la caajisaa marka wax badan la isqabo. Guurka waxaa lagu cusboonaysiin karaa mar walba in wax cusub laga wada hadlo, in meel cusub la wada aado, in wax cusub la wada sameeyo. Noloshu mar walba way advantage. Noloshu waxay ku qurxo badan tahay. Anigana maaragtaa aan idinla wadaagaya, noloshu mar walba meel cusub, wax cusub, wax cusub oo laga wada hadlo, wax cusub oo la wada qabto, wax cusub, meel cusub oo la wada aado, wax cusub oo la wada cuno, meel cusub oo laga soo wada casheeyo, shaqo cusub oo laga wada shaqeeyo. Mar walba Noloshu waa anigeedin iraada mar walba, noloshaadu maalin walba ha isbedesho, horaha usii socoto, koraa u socoto. Noloshu isbedelku nolosha wuu qurxiyaa, waana koriyaa. Markaa new way aad connected isugu noqotaan, new way oo qofba qofka kale ku raaligeliyo, gift cusub oon qofka kale ogeyn oo qofka kale usoo gado, ama hadiyad cusub. Maxay ahayd toy inay qaali tahay, inay wax weyn tahay maaha. Meel cusub oo la wada aado, wax cusub oo la wada sameeyo. Nolosha waa la mar walba xoogaa waa la bolasheeyaa, polish ayaa la mariyaa oo la shine gareeyaa. Wax cusub, topic cusub oo laga wada hadlo, adventure. Nolosha dhanba waxaa laga dhigtaa adventure. It's a very nice nolosha inaad hadba dhinac u rogto oo hadba wax cusub laga wada hadlo, meel cusub la wada tago, wax cusub la wada qabto, nolosha la socdo. It's a nice thing, aada iyo aada bay u fiican tahay mar walba nolosha in la cusboonaysiiyo. Maxay ahayd, xitaa waad aragtay qolkaaga jiifka haddaad dhinacu ujeedo bishaan, bisha kale dhinaca kale ujeediso. It's a beautiful things. Shay cusub maanta toole, wax cusub, wax cusub, wax cusub. Adigu si kasta maaragta, it's not necessary wax cusub inaad soo gadad, laakiin wax walba sheeko cusub, meel cusub oo la wada tago, wax cusub oo la wada qabto, hore maaragtay isbedelka iyo way u wanaagsan tahay nolosha. Markaa mar walba ka fakar wax cusub oo aada la share garayso, laysla share garaysin, isla wada qabatin oo noloshiina horumar soo siyaadinayo. Nolosha cusboonaysiintu way ku fiican tahay. Daawey romantic iyo lifekaaga iyo guurkaaga duug ma noqonayo, maalinba maalinta ka dambeysa uu kasii iftiimaya. Number three, number four, solve your problems. Inteedaan sariirta tegin dhibkaaga xalli. It's a very important. Labada qof oo isqabtaa, carab iyo labadii sadaan baa isku dhow, waa la isqoomaya, waa la isku dhacayaa, waxbaa misan, waxaa disagreement baa imaanayso. Disagreementkuna nolosha waa important oo wax walba hayaha haddii lays dhaho nolosha waaba boring. Waa fiican tahay in marmar lays disagree gareeyo nolosha. Waad aragteen madaxda adduunyaha u talisaa, wadamada waaweyn, say maalin walba isku haysatay u murmaysa, baarlamaanada xataa waxay isugu sameynayaan. Marka muhiim waxaa ah nolol waa la murmayaayo, disagreement ama inaan wax laysaga hor yimaado way dhacaysaa. Isku day way aada u solve garaysan intaa sariirta la tegin, before bed, oon intaan cuqdad qofba qofka kale ku seexan iyo rather inta cuqdad lagu kala seexan lahaa ama xanaaq oon xanaaq, haddaad xanaaq lagu kala seexanoo inta laysku yimaado, laysku soo dhawaado, wixii sorry, sorry, raali noqo, raali noqo, saan baa umalaynaysa, uma malaynaya, ka raali noqo lays dhaho, ayadoo happy layaa habeenka la seexanaya, waaba amazing, cajiib weeyaan. Marka inta laysku xanaaq la heshiiyo, romantic is amazing. Xataa habeenkaas sheekadu waa kasii macaanaanaysaa sheekadu sidii horeet. Marka ha kala seexanina labada qof oo isqabta idinkoo isku xanaaqsan, ma wanaagsana, cuqdad bay build garaynaysaa. And you don't need xiriirkaaga cuqdad inuu qofka qofka kaa galo. Qofka aad jeceshahay uma baahni. Number five, compliment. Compliment is a very nice thing. Odaygu maanta toole markuu maaragtaa kuusoo mushaarka soo qaado ama uu soo adeego ama uu wax cusub kuusoo gado, inaad tiraahdo, "That's waxaan kugu jeclaaday, thank you very much, wallaahi am lucky inaa maaragtaa, aad baa u nasiib badanahay inaad ninkayga tahay, aad baa u nasiib badnaa, am lucky, waa aqli badnaa markii adiga ku guursaday." Maaragtaa qofka inaa wax wanaagsan dhahdid, xitaa hadduuna saa samaynin, maxay ahayd toy, xataa isagoon wuxuu sameeyey qofka jira intaa fiirsanaa tirahdid, "Waad qurux badan tahay, maasha Allah tabaaraka, aad baan u aqli badnaa dad waan markaan ku guursaday, aad baan u jeclaa inaan ku arko, inaan ku fiiriyo. Maxay ahayd toy, nin dheer baa tahay, nin weji qurxoon baa tahay, nin af qurxoon baa tahay." Iyo gabadha sidoo kaleet, aad iyo aad gabadh aqli badan baa tahay, gabadh smart baa tahay. Maaragta in nolosha qofba qofka kaleete hadal wanaagsan u dhaho. Xaasku markay gabadha cuntada idiin soo karisa, dee waa inaad tirahdin, "Oh, amazing, cunto macaanidan waxaan waaba extra waxaan kugu guursaday waa waxa weeyaan aad baan ugu islaan cuntada saan u karintay, gabar saan cuntada u karintay qan inaan guursada, aad baan Ilaahay ugu xamdi naqay." Wax kasta compliment, qofba qofka kaleeto compliment ama ammaan ama maaragtay inaad happy ku tahay inuu ku guursado, inaa qofkaaga qabtid, ammaano qofkaaga wanaajiso, hagaajiso, ammaano, tilmaamo, thank you ku dhashow qofka appreciation ama inaad maaragta ku faraxsan tahay qofkan inaad nolol wadaagteen uu qofkaaga yahay. Because why not? Dadka kale dadkooda maxaad u ammaanaysaa? Qofkaana Ilaahay ku siiyood guursatay, qofkaaga qurxiso, hagaajiso. Number six, qosolka iyo kaftanka iyo joke aad iyo aad ayay nolosha u qurxisaa. Kaftanka iyo in la kaftamo waa kalsoonida labada qof bay dhistaa, in la wada kaftamo. Dumarkeena Soomaaliyeed haddiina la kaftamo waan xanaaqnaa. Kaftanku waa waxaa xiriirka hagaajiya.
Xiriirkeena dhisa. Is nice labada qof isqabtaa hadday isla kaftami karaan maantona kaftan joog, lawada qoslo, lawada, maxay ahayd, la isdacaayadeeyo, la kaftamo. Is nice in maanta dhan la wada qoslo, wax laysla wada fiirsado, laga wada qoslo, la iskaftamiyo. Aada iyo aad bay u fiican tahay. Waxaa labada qof ee kaftantaa waa qof kalsoon, waa laba qof oo kalsoonidoodu dhisantay. Aan qofba qofka kale waxay ka dhigaysaa geesi. Marka waa inaad lawada kaftamo, lawada qoslo, maxay ahayd, dee nolosha romantic laga dhigo. Laba qosolku nolosha waa very important. Labada qof marka ay mar walba open ayagoon isku kalsoon kaftami karaan, isdacaadeyn karaan: "Naa maanta saanaa eegtay, naa maanta madaxa ku kale warayaa, maanta kanaad wanea waa ku sidee maanta toole." Waxay ahayd waxaas laisdhadhaho, ma aragtaa, maxay ahayd toy isa kaftanka ama jooga ama dee waxyaabo kaleete laisdhaho, ma aragtaa, isa nice thing. Labada qof kaftan markay kaftami kartan, qofna qofka kale ka xanaaqaynin, jacaylkii waxaa u kordhinayaa saaxiibtinimo, kalsooni, isku imaansho. Xabadda u dambeysa, in laga wada hadla futureka. Waa dadku way ka wada baqlaan Soomaalida futureka inay ka wada baqaan, especially gabdhaha Soomaaliyeed way kala baqaan raggooda inay futureka ka wada sheekaystaan. Let me tell you something: labada qof futurekooda iyo futureka familygooda iyo futureka caruurtooda hadda in laga wada hadlo is a beautiful things. Maxay ay tahay? Midda kale, ninku markuu kala hadla gabadha futureka, ayaduna futureka kala hadasho, waxay taasi tusinaysaa labada qof kalsoonidooda inay dad meel u kala socdo aanay ahayn, ee qofba qofka kale ku kalsoon yahay oo uu ku faraxsan yahay future inuu la wadaago. Remember, nolosha jacay guurku wuxuu ku fiican yahay saaxiibtinimada. Nolosha guurku waxay raaxo ku leedahay labada qof oo isqabtaa inay labadooda best friend noqdaan oo saaxiibo isku kalsoon noqdaan, wada hadli karo, wada kaftami karo, wax walba dhex mari karo, qofba qofkiisa kaleeta qalbigiisa iyo jirkiisa iyo niyadiisaba inuu ilaashado. Maxay ahayd labada qof marka ay intaa wadaagto, ay communication, wada qosasho, wada hadasho, kalsooni ay isku haystaan, wiilkuna dhaqaalo la-aan inuu noqdo kama fakerayo, oo hadduu dhaqaalo waayo kama fakerayo xaaskiisu inay dhaqaalo la-aan uga tegayso. Gabadhuna kama fakerayso haddii ay wax ku dhacaan ama jirkeedu isbabedelo inay ninkeedu uu uga tegayo daweyga. Dhegayso, muhiim nolosha waxaa ka labada qof inay kalsooni qalbigoodu isjeclaado oo qalbigoodu isku xiran yahay oo qalbigoodu isku dhow yahay oo qofba qofka kala tago. Marka hadda waa maama Soomaali. Anigu 30 iyo dhowr sano romantic aada baan u jeclaa anigu sheekooyinka romantiga iyo jacaylka. Maxay ahayd toy? Marka hadda waydankaasa Ilaahay ha idinla garab gala hawsha aad ku jirtaan. Annagu hawsha waa kasoo graduate garaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunka waxaa u nasiib badan labada qof oo dhalinyarada intay isguursato, Ilaahay isku daayo cimrigooda, nolosha isla fahmaan oo isku duqoobaan, carruurta intay wada korsadaan, gacmahaas wada qabsada. That was my dream, waa waxaan ku riyoon jiray, laakiin da calafkuna waa iska meeshiisa. Laakiin guurka wasaqda ha laga ilaaliyo, guurka xumaanta ha laga ilaaliyo, guurka cudada ha laga ilaaliyo. Guurka iyo romantiga iyo jacaylku no, guurka wuxuu raaxo ku leeyahay jacayl iyo romantic inuu noqdo. Soomaali caruurta baa tirahdeen. Caruurta markaad labadiinu istakargaraysiin ood jeclaatiin baad caruurta kargarayn kartiin, laakiin haddaad labadiinu isilmaantiin oo midba midka kaleete, maxay ahayd tay, aanu take care garayn oonu midba midka kale ka dadaalin, caruurtuna ma take care garay karto. Si aad caruurta u korisaan, caruur korisku waa hawl adag. Please, labadiina qof qofka kale ha xanaaneeyo, qalbi ahaan iyo jir ahaan iyo nafsad ahaan. Qofba qofkiina kaleeta dhibka ha ka dhowro, hadalka xun ha ka dhowro, dhibka ha ka dhowro, garawshiya la-aanta ha ka dhowro. Qofba qofka kale ha u naxariisto. Best friend noqda, gacmaha isqabta. Waay saaxiib kale u raadinaysin markaa labadiinu saaxiib noqon kartiin oo gacmaha isqabsan kartiin. I hope laba kastoo dhalinyarada maanta joogta oo weliba wadan la-aanta iyo wadanka iyo dowlad la-aanta ku ilmo dhalaysa, Allaha garabkeena gala. Hadee saaxiibayaal, bye bye, kheyr badan baa idin rajeynaya.